Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya, dadka Alla ugu talagalay wey subxana wa tacaala. Aayadda Qur-aanka ka mid ee loo deliishado arrinta iyadaa waxa weeye aayadda Rabbi uu yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayatakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala qaar gadanaya oo iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda lagu daaho, sheeko mideeda laysku mashquuliyo, wakhtiga laysku dhaafiyo, maaweelo ah, waxaa kuwa iibsanaya ayaa ka mida buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu u iibsanayaa? Iibsiga waxaa laga wadaa bimacnaa wuu dooranaya, wuu bedel qaadanayaayo, wixii kaluu dhaafsanayaayo, iyaduu dooranaya. Muxuu saa u yeelayaa? Liyudila can sabiili illaah. Waxaa ka dhalanaysa markuu sidaa u qaato jidka Ilaahay inuu ka lumo, dadkana ka lumiyo. Liyudila can sabiili illahi, laamulcaaqiba la yidhahdaa bay yidhahdaan culimmadu. Bimacnaa waxaa ka dhalanaysa oo ka imaanaysa markaad qalabka lagu daaho oo lagu mashquulo, heesaha iyo muusiga iyo waxyaalahan uu ruuxu iibsado ama uu qaato, natiijada ka imaanaysa waxa weeyaan liyudila can sabiili illaah, inuu jidka Ilaahay ka lumiyo dadka. Wuxuuna ka luminayaa markuu isagu ka lunsan yahay. Waxaa kaloo Rabbi daba dhigay subxaana wa tacaala bigayri cilmin, garasho la-aan. Aqooni ma jirto, garashana ma jirto. Haddii uu garanayo waxan uu qaatay iyo heesahan iyo muusigan iyo waxani dhibka ku jira, hadduu garashadeeda leeyahay maba uusan sameeyeenba. Laakiin waxaa ka qarsoon madaarada, yacni dararka iyo dhibka ku jira ee ruuxa diintiisa ay u geysanayaan, qalbigiisa u geysanayaan, cibaadadiisa u geysanayaan, aakharadiisa u geysanayaan. Hawo iyo balwad unbaa ruuxa wada, laakiin bigayri cilmin, aqoon la-aan wey. Dembi walbana marka la gelayo ruuxa aqoontiibaa ka maqano in dembigan iyo caaqibada iyo xumaanta ka dhalanaysa hadduu markaa ku baraarugsan yahay dembiga geli maayaba. Laakiin qalbigiisa waxaa laga saarayaa baraarugsanaantaas baa qalbigiisa laga saaraya, markaasuu dembiga gelaya. Saas daraaddeed buu nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinada gelaya markuu zinaysanayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxadaya markuu waxadayo iimaankii waa laga qaaday. Midka waxboobaya markuu waxboobayo iimaankii waa laga qaaday. Wabittaali midkana garashadii iyo iimaankiiba waa ka maqan yahay markuu macaasida noocaas oo kalea dabaalanayo. Waxaa laga qarinayaa dhibka ka dhalan kara iyo cidhibxumada ka imaan karta macsiyadan iyo khaladkan baa laga qarinaya. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, jees jees buu ka dhiganayaa, waana dadka Ilaahay ugu talagalay cadaab ihaaneeya oo duleeya, dadka Alla ugu talagalay wey subxana wa tacaala. Wayatakhidaha huswan, lahwulxadiidka waxyaalahaas lagu daaho buu jees jees iyo ciyaar ciyaar ka dhiganaya, wuxuu ku ciyaaro ayuu ka dhiganayaa. Cadaab ihaaneeyo oo duleeya ayay dadkaasi leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala.